Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Lafta Gareen, Etoobiya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba beesha caalamka ayaannu ku warwareegi doonnaa cawada haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaala, waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak. Wararka Lafta Gareen iyo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, arrimahaasoo dhan waan ku soo wareegi doonaa, laakiin waxaan ku hormarayaa gobolka mashaqada ay ka taagan tahay, Shabeellada Dhexe. Sidaan horaan u baahinay, Ceel Baraf waa la gubay, sidoo kale Biya Cadde waa la gubay. Haddaan Biya Cadde ku noqdo, Biya Cadde magaalo waxay ahayd dad fara badan ay deggan yihiin, waxaana meeshaasi u badnaa oo degganaa Harti Abgaal, jufo lagu magacaabo Habar Nugaaleed. Waa jufadii uu ka dhashay taliyihii, waxaan dhihi lahaa sarkaalkii la dilay ee la shirqoolay, lagu magacaabo Shaama Cabbe, oo markii dambena tacsidiisii reerkiisu inay dhigtaan xukuumadda Soomaaliya ay u diidday, oo iyagu idaacadda ay soo istaageen oo caddeeyeen. Dhammaantiinni ama badankiin aad daawateen. Jawaahir Baarqab oo iyadu ah guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir ayay ma arkaysa isku jufo ahaayeen sarkaalkaasi. Meesha hadda dukum daakum laga dhigay oo ma arkayse macnihii Shabaabku ay gubeen waxaa weeye waa meesha Jawaahir Baarqab iyo laftoodu ay u badan tahay, waa Biya Cadde. Warbixinnadan markaan soo gudbinaynay, dad ka tirsan beesha Hawiye waxay isku dayeen inay inkiraan, laakiin runta mar walba bannaankay imaanaysaa. Maalmo kadib macnihii in la gubay, ma arkayse macnihii Ceelbaraf, in ma arkayse macnihii degmooyin fara badan Shabaabku ay qabsadeen, hadda way caddahay. Miir Taqwo ama Miir Tuugo maanta inay isku soo sawireen mar kale inay qabsadeen, markhaati baad ka tihiin. Waxaad markhaati ka tihiin sida aan idiin sheegnay magaalooyinkii ay gubeen oo dadku ma arkayse laga qariyeyna. Waxaan rabaa in culimmada lugaysa nafsaddeedu oo soo bandhigtay sawirada aan la inkiri karin, oo xaqiiqada markaan u noqonno oo ma arkayse macnihii Shabaab macnihii ay gubeen sawirada ma arkayse ay soo bandhigeen, waxaasoo dhan waxay tusaysaa xaqiiqadii aan ka warramaynay. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo meeshaasi dadkii degganaa Biya Cadde 100% waa ay ka qaxeen. 90 ku dhihi maayo, 95 ma ku dhahaayo. Say wax uga dhaceen meeshaasi? Aawo ciidankii Biya Cadde? Meeshaasi asal ahaan waxaa joogay ciidamo AMISOM ah oo Burundi loo yaqaan. Waa tii mar dhexdaasa xukuumadda Soomaaliya ay ku faantantay in ammaanka xarumaha AMISOM meelihii ay joogeen qaar ka mida ay la wareegtay. Waa tii lagu faanay oo la yidhi dowladda Soomaaliya waxay la wareegtay amniga, ma arkayse goobihii AMISOMtu ay bannaysay, waa tii la yidhi. Marka Biyacadda waxay ka mid ahayd meelihii ciidamada Burundigu ay soo banneeyeen oo dowladda Soomaaliya ay la wareegtay. Meeshaasi marka ciidan xooggan baa joogay oo deegaanka u badan oo weliba Habar Nugaaleed ah, maadaama macnihii magaaladaasi dad fara badan ay degganaayeen oo ay ciirciiraysay. Xasan marka muxuu ku sameeyey dagaalkan inuu abaabulan yahay loogu talagalay Shabeellada Dhexe? Waxaa ku fahmi kartaa ciidankii Habar Nugaal ee ku sugnaa Biya Cadde waa laga soo qaaday, waxaa lagu kala daadiyey degmooyin kala duwan, gobollo kala duwan ayaa la geeyey maalmihii ugu dambeeyey. Meesha markii Shabaabku ay soo weerarayeen, tobaneeye askari baa joogtay oo ciidamada dowladda ah, weliba reerkaasi meesha u dhashay ah. Anugu warka siriin macnihii rasiinkiisaan ku siinayaa. Ugu dambayntiina meesha inta loogu yimaaday hal xaba kama fakan, dhammaantood meeshaa lagu dilay. Haddaad rabtaan sawiradana baraha bulshada ka raadiya meelaha ay soo dhigdhigaan. Magaaladiina waa la gubay. Ceelbaraf maantay ayay ciidamada Gorgor iyo Commandos dib ugu noqdeen, Shabaabku ay ka baxeen markay gubeen maalmo kadib. Waayahay, sidee lagu tegey Ceelbaraf nafsaddeeda iyo aaggaasi? Waa kuu sharaxi doonaa.
Balse laakiin meeshaasi shirqool baa ka dhacay Biyo Cadde nafsaddeeda, waayo dadkii deegaanka ciidanka u ahaa inta laga kaxeeyey meel kale la geeyey ayaa markii dambena waxaa weeye meesha lagu dubtay askartii yarayd ee magaalada ku hadhay. Dadka markii la yidhi weerar baa soo socdaa, waxaa weeye way kala carareen, way gooyeen, finito la musicay dheheen, meeshaan meel la sii joogi kara maahan. Ilmahooda ilkahooday ku qaateen. Ilaa iyo haddana dowladda Soomaaliya gurmad ay meeshaasi u diraysaa haba yaraatee ma jiro. Waxaan rabaa inaan marka aan toos ugu gudbo yacni Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka wixii dhex maray. Balse intaanan u gudbin, ciidamadii Habargidir ee yidhi waxaannu ka soo dhaqaaqnay Galmudug, waxaan u soo gurmannay ciidamada Abgaal ee ka dagaalamaya Shabeellada Dhexe, Shabaabkaan ka celinaynaa dhahaye, ciidamadii Maalinguur, ninkii qaraxyada Puntland iyo u qaabilsanaa Galmudug, saraakiil fara badan Soomaaliyeedna macnihii dilay, sida ma arkayse la caddeeyey. Ciidankaasi Aadan Yabaal bay soo gaareen, sidaad aragteen. Soo ma aragtid? Aadan Yabaal maxaa laga soo doonay haddii la soo gurmaday? Miir Tuugo dagaal baa ka dhacay oo Shabaab baa maantaba haystay. Cali Axmed macnihii tii ka dhacday waa la og yahay. Ninka jooga Moqokori, ilaan ciidanka Moqokori ayaa geel loogu qalay baa la yidhi oo Habar Gidirta ah, meeshaasaa macnihii caana lagu siiyey. Xawaadlihii Moqokori joogay hadday u soo gurmadeen, ma arkayse, Ceel Cali Axmed, maxaa ciidankan kale ee jooga, ma arkayse, Moqokori ee Habar Gidirta ah goobahan ay ugu soo gurman waayeen dagaalladu ay ka dhacaayeen ama ay ka dhacaayaan? Uma aysan soo gurman. Hadda waxa ay joogaan, haddaysan ka soo bixinba saacadihii ugu dambeeyey ee degmada Aadan Yabaal ayay soo gaareen. Aadan Yabaal maxaa naga galay? Dagaalka Aadan Yabaal kama socdo. Dagaalka wuxuu ka socdaa Alkawthar, dagaalka wuxuu ka socdaa Daarunimca, dagaalka wuxuu ka socdaa Cali Fooldheere, dagaalka wuxuu ka socdaa Biyo Cadde, dagaalka wuxuu ka socdaa Ceel Baraf, dagaalka wuxuu ka socdaa halka loo yaqaano, ma arkaysa, Ceel Cali Axmed. Meeshaasi maa loo gurmado? Dhulkaasoo dhan waa la soo jaray, waa la soo wareegtay, Aadan Yabaal baa la yimaaday. Xaggee loo socdaa? Magaalada Muqdisho. Sarihii Saybiyaano iyo jaamacadaha ee la jajabiyey bay doonayaan in ay dhahaan qaraxyaan samaynaynaa, haddii kalena afgara Xasan Sheekh Maxamuudow. Xasanna dabeecaddiisaan aqaanaa. Marka ugu dambaysaa wuxuu dhihi doonaa, ma arkayse, magaalada Marka iyo Baraawe, Shabeellada Hoose aada, meeshaasaan idiin fasaxay oo qabsada. Awalow Masaarida macnihii waxaa rabteen inaad dhulkaasi ku qabsataan Raxaweyn, ma arkayse, in dhulkeeda la qaato. Dee awalba macnihii waa ka shaqeey, lixdii gobolaan kala gooyey, sidaas ayay ku kala tuuran rabaan. Marka laakiin ciidan baa soo gurmaday, dagaal u soo baxay, wax kama jiraan inay ahayd taasaa daliil idinkugu filan. Intaasi waan haynaa. Waayahay, waxaan u soo gudbaynaa, ma arkayse, macnihii Guudlaawe, Cali Guudlaawe oo ma arkayse 50 tegna ka ah, intuu kaxaystay meel isku soo owday. Xaajadan markay durugtay ay siyaasadaysan tahay uu arkay now, ma arkayse, kuwii isaga ka ag dhowaa 3 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayay leeyihiin, annaga nafteenna aan ku furanno, annagu nafteenna aan ku furanno. Taa waxaa sii kaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay waxay shir wada galeen beesha caalamka ee fadhida Xalane ama international community-ga ayay shir wada galeen. Madaxweynaha Soomaaliya waa la canaantay xalay. Waxaa lagu canaantay dagaalka Hirshabeelle ka socda oo ma arkayse macnihii lagu baaba'ay ayaa aad loogu canaantay. Wax beesha caalamku waxay af cad ku dhaheen: Xasan Sheekh Maxamuudow, waad fashilantay, waad fashilantay, dagaalkan waa ku fashilantay. Maalin dambe inaad noola timaadid dagaal Soomaaliya ka dhacaaya ka dhanka argagixisada sida Galmudug iyo ma arkayse KGS oo Mayland ka mid ah ayaan rabaa inaan dagaal ka fuliyo iyo caawiya dambe nooma sheegi kartid, mana noola imaan kartidaa lagu yidhi. Aad baa loo soo canaantay oo waxaa lagu yidhi, ma arkayse, arrintan waa ku fashilantay, waa ku fashilantay. Macnaheedu waxa weye adaaba qayb ka ah. Waxaa lagu yidhi ciidankii Soomaaliyeed adaa haysta, hubkii Soomaaliyeed adaa haysta, dowladdii Soomaaliyeed adaa madaxweyne ka ah.
Imkaaniyaadkii adaa wax ka ah, hubkii adaan kuu dhiibnay, rasaastii adaan kuu dhiibnay, kaalmadii adaan kuu dhiibnay. Puntland oo state ah 2 bilood wax ka yar shaqada ay qabatay waan u jeednaa, oo weliba meesha ay ku dagaalamayaan buuro ay tahay. Laakiin adigu dadkaagii meeshay degganaayeen oo aad weliba tiri baa la yidhi Macawisley baa lagu dagaalgelinayaa, dadka deegaanka ayaan dagaal gelinayaa aad noo sheegtay, shacabkaa la dagaalgelina aad noo sheegtay, taaka waa qaadi weyday. Bal magaalooyinkiyaa la gubi, baabuurtii dowladda ayay Shabaabku, ma arkaysa, macnihii ku soo weerartamayaan 24/7, hubkii dowladda Soomaaliya Shabaab baa qaadanaya. Marka saaxiib, waa fashilantay baa lagu yidhi, ee naga dhaqaaq hadda kadibna noo imaanin. Xasan Sheekh Maxamuud markii sidaasi lagu yidhi oo Shabaabna macnihii wixii been la sheegaba oo la yidhahdo Shabaab boqolaalaan khawaariij ka dilnay, waan jebinay, waxaasi la sheegaba, Shabaabkii waxay soo bandhigeen sawiradii magaalooyinkii ay qabsadeen oy gubeen oy ku dhex lugaynayaan ayay soo bandhigeen, taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii sheegashadii ay sheeganayeen beesha caalamka ay doonayeen inay ku marin habaabiyaan barnaamijkan iyo Soomaali weyn uu gebi ahaanba fashilmay. Xisaabta markay meeshaasi joogto, dubbo kalaa ku dhici doona hadda ogow, wuu dambeeyaa dubbahaasi dabada weyn. Inta dubbahaasi aanan u gelin, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shir la galay ganacsatada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hirshabeelle ayuu kulan deg dega la galay oo loo badiyo inay beeshiisu ka soo jeedaan. Wuxuu ku yidhi: "Walaalayaal, dhibaataanna haysata, waxaan u baahannahay inaad dhaqaaqdaan, Shabaabka lacag aad u geysaan, heshiis aad la gashaan, goobahaasi idinku aad isku soo sawirtaan, abaabul inaad muujisaan. Sawiradaasi ayaan doonayaa in beesha caalamka aan u geeyo, aan tuso macnihii inaan dagaalka daacad ka ahay, islamarkaana dowladdaydu ay dadaalayso. Haddii sidaas aynan yeelin," buu yidhi Xasan, "annaga beesheenna ayaaba argagixiso loo aqoonsanayaa, waayo deegaanada lagu dagaalamayo danwadaag way degan yihiin, laakiin waa dhul Hawiyaa u badan. Marka macnihii adinkoo dowladdii ah, hubkii aan idiin dhiibnay, xoolihii aan idiin dhiibnay, dagaalka macnihii haddaydan ka daacad ahayn, haddaad ka daacadtihiin wax waa dhaqaajin lahaydeen. Sidaasaana haysata. Hawiyow, ma arkaysa, macnihii dantii aan lahayn dalkan inaan sii xukunno, maamullo kale aan ku duulno, way soo fashilmaysaa, annagiyaa minority noqonayna. Si taasi aanay u dhicin, isku soo sawiruu yidhi. Waa kan haddaad aragteen mooji gabar ay dhahaan, ma arkayse, Jawaahir Baarqab iyo, ma arkayse, haweenka kuwa la leeyahay wasaaradda bey'ada miya, wasaaradda haweenka, gabar hadda la baxday Khadiija Almaqzuumi oo danwadaag ah, laakiin ninkeedu uu yahay Sacad reer Ayaanle, Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirkii hore ee amniga dowladda Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Galmudug, oo markii dambena, ma arkayse, loo magacaabay ergeyga wadahadallada Soomaaliya Somaliland, oo aad garanaysaan, ayaa macnihii qol inta la isugu geeyey buskud aan diyaarinaynaa bay dhaheen. Ciidamada Soomaaliya ayaan hal qol buskud ugu diyaarinaynaa. Keena kalluunka, keena buskudka, keena gascanyaanyada, keena hadhahadhaada, waa jabeene jabe wixii Caydiid, ma arkayse, markii Magool iyadoo fanaanad qaran ah, macnihii dowladdii Siyaad Barre markii lala dagaalamayey, markii kadib baasha qabiil loo rogay, wixii mikrofonada ay ku xidhanaya cabdibilayaasha ee ahaa waa jabeene jabiyaa jiibta Caydiid. Annagoo yar magaalada Muqdisho 91-dii caruuriya xataa sidaa isu tuuriyeyn jiray warafka, way jabeeney jabiyaa jiibta Caydiid kurida. Sheekadaasi oo igu sawirta ah oo weliba Khadiija Almaqzuumi way qosle, waxaan macnihii markay buskudka iyo kackaca macnihii bacyaa lagu xidhaayo, waxaan inay riwaayad tahay oo ma arkaysa xataa body languagekeeda, wejigeedaa laga dareemi karaa. Jawaahir Baarqabna iyadoo gugubanaysa oo walaalkeed Shaah Macabe, macnihii Xasan iyo tiimkiisa ay shirqooleen, deegaankii ay ku faantamaysay, geeljira geela waa u wada jirtaa wuuna kala jirtaa weeye, macnihii deegaankii Biya Cadde ee baroosinka u yaallay deb la qabadsiiyey, macnihii askartii joogtayna Xasan intuu qaaday meel kala geeyey, kuwii meesha loogu yimaadayna hal aan ka fiigin, oo maantay macnihii masaajidkii xataa aan rajaynayo in dhibaata loo geystay waxba aan loo aaba yeelin, iyadoo hoos ka huraysa oo hoos ka gubanaysa Jawaahir Baarqab ayaa haddana waxay leedahay waa jabeeney jabiya jiibta Caydiid kurida waa jabeeney.
Ma tahay mise maahan? Ya, hadha hadha ma tahay mise maahan? Hadha hadhaadu aaday u yaab badan tahay. Marka hadda waa in riwaayad la jiraa. Xasan Sheekh Maxamuudaa lagu dheggan yahay, beesha caalamkiibaa macnihii ku dheggan. Riwaayaddii jiluu yidhi, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Al-Shabaab weerarka ay ku soo qaadeen Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, weerarka ay ku soo qaadeen Al-Shabaab, hal qol naago diracyo wata buskud ay dudubeen, ciidan buskud hal qol loogu sameeyey miyaa lagu xorayn karaa, walaalayaal? Oo weliba xataa askar dowladeed aan ahayn, u abaabulan sida Xasan uu sheegay qabyaalad. Waxay kaa dhaadhicinayaan. I tell to the macnihii international community, yeah, there is yani pretending, there is an ostentation. Hassan Mahmoud and his government is not ready to fight against Al-Shabaab, but they have linked to Al-Shabaab terrorist group in Somalia. That's what I want to tell to the international community. Those are helping Somali nation, working governmental system. That's what I want to tell them. They are lying. They are misleading the international community. They are misleading the world. They are NGOs. They are NGOs. They are not honest and loyal to fight back against the terrorist. The terrorist group leaders are coming in Villa Somalia weekly, bi-weekly, monthly, and discussing Hassan Sheikh Mahmoud and his prime minister and even the other ministers, MPs among the federal government of Somalia. That's what I tell to the world. I am pure journalist. I am pure Somali. I know more than others what's going on under the ground. There is tribalism. There is racism in Villa Somalia. Adduunka saasaan u sheegaynaa. They are lying. They are not honest leading. Puntland is honest to fight back the terrorists, but the Villa Somalia not. Hassan Mahmoud not. His tribe not. They are working with terrorists. Sectarian violences. Sidaasaan u sheegaa Xalane. Sidaasaan af kasta ugu sheegaynaa. Posso parlare la lingua l'italiano. Waa ku hadli karnaa luuqadda Talyaaniga, waana u sheegi karnaa, waana qornaa. Wir sprechen Deutsch. Luuqadda Jarmalka waan ka macnihi waan ku hadli karnaa. Je peux parler la langue française. Faransiiska wax waa idinkugu qornaa. Waa liars, waa jilayayaal. Sida uu sheegay Lafta Gareen baa dhab ah, wadaniyadda beenta ah. Haddii dowlad Soomaaliyeed ay timaaddo, waxay aaminsan yihiin inaysan noolaan karin. Isla xisaabtan hadduu yimaado, waxay aaminsan yihiin in dhul iyo dadla'aan ay ku dhacayso, inay xabsi u dhammaanayaan. Indhacaddays iyo sharci meel ma wada galaan ileen eh. Marka waxaan rabaa, 30 sano Soomaali waxay ka dhaqaaqi weyday. Soomaaliyada meesha laga kala geeyo waa Xamar. Somaliland ma arkayse 30 sano sababtay u maqan tahay? Because of Mogadishu. Why is Somaliland going out from Somalia? Because of Mogadishu, a tribe called Hawiye politicians. Hadda ma fahmaysaa inaan runta sheegno? Why is Darod going out from Somalia? Because of Mogadishu. Why is Dir going out? Because of Mogadishu. Why is General Shego and Danwadag clans going out? Because of Mogadishu, because of Hawiye politicians and demagogues or warlords. Xaqiiqadu waa sidaas. Runta haddaydan sidaa u sheegi karin, Soomaaliyay, macnihii runta ku noolaada. Waxaan doonayaa inaan sheego, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu reerkiisa u sheegay markii xalay beesha caalamka ay soo canaanteen, ay ku dhaheen been baa wadaa, waa ku fashilantay dagaalkan, ka daacad ma tihid, Puntland casharada ay dhigayso waan aragnaa. Xasan Maxamuud Isla markii wuxuu la shiray ganacsatada iyo siyaasiyiinta, ma arkaysa, reerkiisa Shabeellada Dhexe ka soo jeeda. Markaasaa wuxuu yidhi: "Abaabul gala, kaamirooyin qaata, ma arkaysa, isa soo sawira, ma arkaysa, inaad la dagaalamaysaan muujiya, dhoolatu sameeya, sidaasaan ku badbaadi karnaa, beesha caalamkana muuqaaladaasi sawiradaasaan tusaynaa." Yaa eeddadiisi laga dhalay marka? Annaga ma eeddadeennaana laga dhalay? Wejiyadeenna ma waxaa ku dhigdhigan foolkeenna dabaallo doqomo miyaa ku dhigdhigan? Maxaan la dhabcaalownay? Maxaan la dhamhin la'nahay xaqiiqada weeye Soomaalida aan u sheegayno? Marka sidaasi awgeed meeshaasi fashil baa ka soo raacay Xasan Sheekh Maxamuud, fashilkaasoo haysta dubbihii dabada weynaa Lafta Gareen baa ku dhuftay maanta. Dubbihii dabada weynaa Lafta Gareen, rijaal, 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 siyaasi, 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 haakadaa yamuutu rajaal. Qofka geesigaa sidaanuu u geeriyoodaa, qofka hogaamiyaha ummadda Ilaahay u soo saaray sidaanuu siyaasadda u kala shubaa. Waxaan ku canaananaynay dariiqa aan doonaynay, Lafta Gareen maalmihii ugu dambeeyey buu ku soo dhacay, laguma khasaarin. Hadalka jaamacadda SMC iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee dowladnimada iyo samaanta jecel, dadka ma arkayse qowmiyaddan dulmana dulmiga u diidaaya, maantay hadalkooda wuu soo baxay, waxbay tareen. Hadday yihiin Daarood, hadday yihiin Hawiyaha wanaagsan, hadday yihiin Dirta, hadday yihiin Danwadaag, hadday yihiin Digil iyo Miriflaha, all of them. Dhegaystayaal, daawadayaal, Lafta Gareen muxuu sameeyey? Soom baa lagu jiraa, ma rabo waxyaabaha qaar inaan sheego. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka uu ka bannaaxinayey, naa maa baa uu ka lahaa, walaalayaal, maxaan idiin sheegnay? Haddii jaamicaddan aad ku taxnaydeen, waxaan idin dhahnay: war Xasan Sheekh Maxamuud waa beentii iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta Hawiye. Etoobiya waa cadowgeenna, Etoobiyaan necebnahay, Etoobiya ciddii taageerta waa cadow, xilkay doonta ha hayso. Lafta Gareen waa khayaano qaran buu galay, laftii naga war waxaan ha akhrisaninaan ku dhahay. Muuse Biixi waa cadow, dhul Soomaaliyeed buu dhiibay, bad buu dhiibay, Isaaqu Oromay noqdeen, Dirta Oromay noqdeen. Markii lalahaa waxaan ku dhahay xaqa waa uu dilaacaa, xaqa haddii afka la qabto macnihii feeruhu qarxaa. Irir Samaaladii iyaga iyo Dirta ay isku wateen Ilaahay baaba kala qarxinaayey. Ilaahay caadil weeye, Ilaahay wax ma dulmiyo. Marka sidaasi awgeed waxaan ku dhahay been bay sheegayaan. Haddii Etoobiyaan dad jecel uu jiro, lamber 1 Hawiye iyagaa markii ugu horraysa Soomaaliya Etoobiyaan keenayaan ku dhahay. Daliil cadcad ayaan meeshaan idinka siinay. Waxaan ku dhahay 1991-dii markii Siyaad Barre xukuumaddiisa lala dagaalamayay, ninka Mustaxiil iyo Feerfeer joogay, mujaahidkii Mustaxiil la dhihi jiray Caydiiduu ahaa, Etoobiya rasaas ka soo qaadanaya. Siyaad Barre macnihii meesha iga saaruu lahaa. Waa yahay, waxaan ku dhahay sanadkii 1995-tii, 17-kii Sebtembar, Lafta Gareenkan hadda joogaa nafsadiisii dowladdii maynin dan a Baydhabo ka dhisnayd macnihii ku jiray, qayb ka ahaa, oo markii dambena intoo lagu weeraray Salballaar Hawiye ay hoggaaminaysa ay weerartay, lugta ay ka dhaawaceen, isagoo deegaankiisii u dagaalamaya Lafta Gareen nafsadiisii, kan hadda madaxweynaha Baydhabo ka ah. Waxaan ku dhahay markaasi iyagoo teknikadii qaranka Soomaaliyeed, hubkii iyo xarumihii dhacay oo qabsaday, duulaan ay kula qaadeen dhulkan webiyada dadka deggan, haba ugu badnaadaana Digil iyo Mirifle, oo 5000 oo tegnika ah ay kaxaysteen. Waxaan ku dhahay markay tabar u waayeen dadka aan markaas hubaysnayn oo beeralayda ahaa, 70 70 Daynuunay ay ugu tooganayaan, macnihii Dhiilbakool ceelasha dadka ay ku daadinayaan, Washaaqa ha dhihin, Caata ha dhihin, oo macnihii Ceel Berd ha dhihin, Tiyeeglow ha dhihin, oo Waajid ha dhihin, oo Xudur ha dhihin, oo geesiyaashu ay ka soo baxaan, oo macnihii Garbahaarey ha dhihin, oo Doolow ha dhihin, oo Buulaxaaw ha dhihin, oo Baardheere ha dhihin, oo Luuq ha dhihin, oo Ufurow ha dhihin, oo Qansax Dheere ha dhihin, oo Yurkud ha dhihin, oo Buurdhuubo ha dhihin, oo ma arkayse Diinsoor ku dar ha dhihin, Baydhabo ha dhihin, Buurhakaba ha dhihin, Labaatan Jirow ha dhihin, Saydheelow ha dhihin, Maleel ha dhihin, Siqle iyo Dolandoole Biyooley ha dhihin, Buur Eyle ha dhihin, Buur Helled ha dhihin, Kutuwaaray ha dhihin, Afgoy ha dhihin, Marka ha dhihin, Sibidii Canol ha dhihin, Daafeed ha dhihin, Balidoogle ha dhihin, Ayfrogo ha dhihin, Leega ha dhihin, Jameecada ha dhihin, yacni ha dhihin Jamaame, Jilib, Bu'aale, Kismaayo, dhulkan ay dadka ku cadaabayaan. Markay taag u waayeen, waxaan ku dhahay Itoobiyaanka iyagaa la yimaaday. 7000 oo Oromo ah ayay kala soo degeen dekedda Marka ee magaalada Muqdisho, magaalada Marka, gobolka Shabeellada Hoose. 7000 oo Oromo ah intay soo kaxeeyeen ayay ku dileen dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh dhulka webiyada degan ee Mayland, oo carruurooday baabi'iyeen, oo gabdhahooday meel walba ku kufsadeen, oo hooyooyin wiil iyo hooyadiisaa la isa saaray, oo aabbe iyo gabadhiisa isa saareen. Idaacaddiina way ka qabsadeen. Laanta af Soomaali maxaaga BBC da nin baanbaansho ah oo cayr ah oo aaraareedaba aan arki karin, Yuusuf Garaad ay dhahaan, ayay fariisiiyeen. Car ha soo daayaano 4tii sano dagaalkii socday madaxda RRA waraysyada ay dhiibaayeen iyo waraysyada Salbalar ay dhiibaayeen way kaydsan yihiin. Haddii lasoo bandhigo, Somaliland hadda waa goosanaynaa bay leedahay. Caruuraha hadda jooga ee reer Mayland haddii waraysiyadaasi dagaaladoo socda ay soo bandhigaan, way qariyeen. Ilaahay baan ku dhaartay, Raxaweyn orod bay ku goosanaysaa, xataa daqiiqad looma gaareen. Marka walaalayaal, macnihii taariikh dhabaa la qariyey. Waxaan rabaa marka inaan soo ururiyo. Abdicasiis Lafta Gareen sow kuma dhihin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa Raxaweyn iyo Daarood inuu u dabamaro Etoobiyaan? War Itoobiyaanka ergey u dirsadeen soo kuma lahayn Etoobiya ha lala dagaalooy, fallaaraha ha la qaatooy intay ka dhacday markay lahaayeen? War Itoobiyaanka Adisababay ka tuugsanayeen, waxay lahaayeen: "War Daarood iyo Digil aw Mirifle noo qabta, annagaa waxaa rabtiin aan idiin samaynaynaa, war xataa nimanaan idin siinaynaa aad fuufuushaan, bad diyaar, beri diyaar, cir diyaar, dhul diyaar, wixii Soomaali leedahay." War sidaasay dheheen ma ku dhahay? Maxaa u dambeeyey? Cabdirashiid Jilay, Doctor Cabdirashiid Jilay iyo xildhibaan Mashruuc markii ay la dareen noqdeen reer Bakool, oo ma arkayse shacabkii ay dheheen annagu Masaari 98-dii hubkeeda oo Salbalaar macnihii ay u soo dhiibtaan nalagu dilay, annaga Etoobiyaan isla shaqaysanayna, maxaa dhacay? Guryaha loogu dhici odayaashii Hawiye, ma arka siyaasiyiinta guryaha loo wixii dhacay waad u jeeday. Laakiin markii ugu dambaysay Xasan Sheekh Maxamuud xaggee buu bariiqsaday isaga iyo Hawiyihiisii? Ilan cid kale ma wadanine. Cali Balcad Daarood miya ama Raxaweyn ama Dir? Fiqi Raxaweyn miya ama Dir ama Daarood? Sambaloolshe Hawiye miya, Daarood miya? Digil Mirif Danwadaag miya? Iyagaa iswatay, Adhisababay tageen. Saad ogeyd warbixinta taaka taakaan idiin siinaayay. Waa tan aan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi inta ku soo fadhiiso, Raxaweyn ii qaba ahaa, jiiraankayga waay, Lafta Gareen meesha ka saar ahaa, waa lagaa diiday aa lagu dhahay. Ma dhihin, ma ku dhihin aniga. Abi Axmed markuu imaanaya magaalada Muqdisho, Xasan oo Imaaraadka ku soo fashilmay, ceebihii ka soo raacay, Cira uu madaxweynaha matalay, oo ma arkaysa macnihii bohol abataqa gunteeda ka dheer siyaasaddiisa ay ku dhacday ayuu ku qarinayey. Isagaa tuugtamay oo wuxuu yidhi: "Abiyow, Saylacna waa iga diyaaroo feermayso, laakiin macnihii indha iga indha sarcaadi qolyahan mucaaradka igu kacsan, macnihii si ay iga cabsadaan." Laakiin Abiy markuu yimaado, maxaan kuu sheegay? Dhegahaaga ku dhibicisaa la yidhi. Dowladda Mayland iyo shacabkaasi iyo Daarood ha sugin inaan kuu qabanno, waana difaacayna haddaa soo weerartid. Sidaan dan ma kuu tahay? Aadhegtiisa loogu sheegay markii telefoonka Abi Axmed uu ka wacay Siciid Cabdullaahi Deni, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe, laakiin Axmed Madoobe ma qaban. Daraad macnihii kuma aanan darin hadalkaasi oo kuu sheegaya. Marka walaalayaal, waa tan Axmed Madoobe Lafta Gareen markii guddoomiyaha baarlamaanka Cali Siciid Fiqi markii guddoomiye baarlamaan uu noqday, Axmed Madoobena waraysigii lala yaabo watan uu soo bandhigay. Soo ururi marka, dubaha ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud waa maxay marka, iyadoo beesha caalamka xalay ay soo canaanteen oo ay dhulka la galeen? Dubaha ku dhacay waxaa weeye in safiirkii safaaradda Etoobiya, ya safiirkii safaaradda Etoobiya ee Soomaaliya iyo wufuud uu hogaaminayo oo heer sare ah.
Dowladda federaalka Itoobiya ka socdaa in ay madaxweyne Lafta Gareen u tageen saacadihii ugu dambeeyey, isla markaasna lagu yidhi annagu heshiis iskaashi oo cusub baanba gelaynaa, kii hore ka duwan. Koonfur Galbeed oo Mayland ka tirsan, ilan Mayland way ballaaran tahay, iyo dowladda Itoobiya in ay wax kasta iska kaashadaan. Hadha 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 hadha, shuban miyaa bila Soomaaliya caawo, ban miyaa? Haddana lama filaan, lama filaan, shuban miyaa, ban miyaa, baq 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 baq. Xasan Sheekh Maxamuud ooliyadii iyo bensiinkii iyo wixii oo dhan buu isku qasay. Aniga tan maa ii dambayse, maxaa sidaan la iigu gelayaa? Inta uu diyaarinayey Taliye Shub inuu Baydhabo u diro, war Lafta Gareenaan aragsanayne, Lafta Gareen doorashadiisa ha iska qabsado, ha isku caano shubto, laakiin Cali Siciid Fiqi un meesha lagu qabto. Waxtarka Cali Siciid Fiqi meeshaasaa ka aragtaa. Yaa Raxaweyn, yaa Biyomaal, yaa Danwadaag, yaa Hintire, yaa Mayland, lixdan gobol wixii degan iyo caasimadda waa isku dan. Doctor Cali Siciid Fiqi waa kaa maalmo badan kama soo wareegan. Waa wuxuu ka baqaayey, xilaan u ballan qaaday, wax walbaan siiyey. Cali Siciid Fiqi cuqdaduu qabaa, Lafta Gareen uu ka daran yahay, Hawiye nacay baa ku jira, biyihii 91-dii laga iibiyey, reer Shabeellada Hoose tii uu qabaa, cuqdadda kama baxayso, musiibaa nagu dhacday. Hadha hadha, hodho hodho, na ma ba, Taliya Shubaan diraa, cashaa aan u samayna, casha sharaf. Maxaaba la diraa? Maxayse ka nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa? Annagii maxaan qabanaynaa? Afkeenna masoor keliya loo dhambalay. Macallinka lugay yaa qabanayahe? Jaamacadda SMC dadka sharafta leh, caaqiliinta ka hadlayaa qabanaya. Wixii waan sheegaynaa annaga. Haddaan sheegna jaamacadda casharkeed already Xasan wuxuu rabay inuu sameeyaba, Baydhabo waa laga ogyahay. Baydhabo iyadu dabaal miya? Ma jiifaysaa Baydhabadu? Eedadeeda maa laga dhalay? Ma iska jiifaysaa iyadu? Ma dhoohan tahay Baydhabada? Siyaasadda cusub lama jaan qaadaysa miya? Halka loo socdo macnihii Biya Cadde iyo Ceel Cali Axmed iyo Caws Weyne wixii ka dhacay iyo Daarunimca iyo Balcad macnihii ma arkayso Baydhabadu iyadu waxaasi ma arkayso. Maxaa xilligii BBC da keliya shanta galabni loo soo safan jira miya? Adduunka soo hal guri maahan. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku oy, bajeela la'aanta baydkiina ku oy. Xasan Sheekh Maxamuud tii dheerayd baa ku dhacday caawa. Xasan Sheekh Maxamuud tii dheerayd ayaa ku dhacday, tii dheerayd. Hahey, iskaashi aan la galnay maraxweyn oo intii hub la siiyey ma haddana iskaashi kale kaaga sii daran Lafta Gareen. Sawirka Doctor Cali Siciid Fiqi Darad wuxuu soo saaray beejkiisii iyo isagu maantana sawirkii Itoobiya iyo isagu iskaashiga macnihii amni labada macnihii stateka iyo Itoobiya ay galeen waa kan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagu sooma dhihin looma joojinayo, loo joojin maayo Somaliland, loo joojin maayo Puntland, cidna loo joojin maayo, annagana u joojin mayno. Aa qoran. Hey, ku raaxayso riinka rasaasta, ku raaxayso, adaa rabbigaaga ka baryay. Maantana malaa'iga harayn jiray maalaha buu ku noolaa, dadkana uu macaanaa. Maantana hadal maldahaaniyo murugay iyo ciil mala iyo sir buu galay. Meelaan dhowayn baad warmoogey u socotaa, dhulal anigu mooga wax kale kaaga muuqdaan. Ma ilowday sheekadii mahmaadii la odhan jiray? Maxaa Lafta Gareen xaywaan miya isaga? Lugtiisa Hawiya xabad ku dhuftay. Siciid Cabdullaahi Deni dhaadhaan miya? 91-dii Xamar markay ka qaxeen buundada Araare Aabbihiisii Deni, Cabdullaahi Deni, Hawiya buundada Araara ku dilay. Walaalkiisii la dhashay buundada Ara Daaroodnimaa loo dilay. Dabaalama ahan dee. Hadda ma fahmaysaa? Maxaa Lafta Gareen lugtiisii xabadda macnihi ma xasuusanaya miya isaga? Ha, inuu maanta Xasan Hawiyaha u soo seexseexdo lixda gobol ninkii kala gooyey. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Nimay ani ma wadi karin war intaan. Ani waxaan aamis caawa haddaan dhinto geerideyda waa xalaal. Ha hey, cawada horta ma ogtahay ninka raggaa libinta waa wax weyn. Ani libinta waa ka dambeeya. Ma caawa waad aragteen Cali Aadan Muumin nimay dhahaan oo Saleebaan u dhashay, inkastoo Dahabshiil u dhiibo Dahabshiil ka qaada ay tahay. Wuxuu yidhi madaxweynaha diyaarada u taalla gobolkii oo dhan waa lasoo qabsaday, Xamar 20 kilomitraa loo soo jiraa. Qoraalkiiyuu sameeyey, intiyaa loo dulqaadan waayey. Fiqi waagii Xasan Sheekh Farmaajo uu joogay, Cali Aadan Muumin mar la xiray waxaa weye uu doodaya. Caawa maxaa loo waayey? Waaya Ilaahay amarkiisii mid Asan Xaajiyow ay dhahaan oo dhalinyaradan ma arkaysa macnihii social media ku jirta ah oo Xamar meelaha marti ku ah hadda oo hadda kahor Shabaab dhaawacay ayaa macnihii garoon iyo meel lagu soo dhaweynayay. Diyaarad meesha fadhida oo helicopter ah iyo Cali Aadan Muumin warkiisii iyo uu sheegay diyaaradda u fadhida madaxweynaha sawirkiiyaa isqabtay. Dhakab dhakab. Hadda ma fahmaysaa? Ha, amni khalkhalgelin. Marka cawada way noo kala fadhidaa. Soon baa lagu jiraa, aan cibaadaysanno, rabbigeenna aan u mahadnaqno. Waana guulaysannay, waana guulaysannay. Ha, cawada waxaan ku jiifaa maalin dambe Raxaweyn inaan la qabsan karin biidni Illaahi baari. Waxaan ku dhahay ayaan dhoweyd Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka soo laabta Libiya wuxuu ku bilaabi doonaa dagaalaan ku dhahay. Lafta Gareen dagaaluu ku bilaabi doonaa, balse laakiin ma bilaabay mise ma bilaabin? Already nimankii Maanshiil la dhihi jiray waayadan la waayey oo naagihii Hiraab aad u taqaanaan, warqadooda soomaydan arkin shalay iyagoo dhahay doorashada Baydhaba ka dhacday ee macnihii guddoomiyaha baarlamanka wax macnii la qaadan kara maahan intay ka dhacday. Ma aragteen mise maydan arkin? Haa dhaha, haa dhaha dee. Hadda ma fahmaysa? Already dagaalka wuu bilaabay, laakiin nasiib wanaag haddana nasiib darro dhanka Xasan, nasiib darro, nasiib wanaag dhanka reer Mayland. Xasan markii tashi uu la galay Libiya, markuu ka soo noqday dadkiisii wuxuu ku yidhi Lafta Gareen weerar inaan ku qaadaan rabi lahayn, Hawiyow aan qabsanno, laakiin Digil Mirifle iyo Lafta Gareen maanta weerar laguma qaadi karo. Wuu diyaarsan yahay, ciidamo xoogganuu samaystay, siyaasad dhisanuu samaystay. Si aan ku weerarno seen yeelnaa, seen yeelnaa bay noo joogtaa, seen yeelnaa iyadoo joogto oo beesha caalamkana dhagaha ay ka soo jafeen oo lagu yidhi horta adiga guriga aad haystaa waa xaggee? Reerkaagii macnihii dhulka uu degan yahay oo hubkii qaranka aad u dhiibtayba macnihii waa lasoo qabsaday. What's going on now? Sidee marka dad may ku hadlaaya af macnihi lahajad kaleba ku hadlaaya seed u leedahay waan xoraynaya? No saaxiib, mar dambe noo soo noqonaa la yidhi. Soomaalida cid walba iyadaa is xoraynaysa, dalku waa federaal. Etoobiyaaba timaaday maanta, warqadda waad aragteen, dhac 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 dhac, heshiis amni iskaashi dhan walba leh dowladda Etoobiya iyo dowladda Mayland. Qac ka weyn weligaa ma aragtay? Marka Abiy Axmed daraad markuu imaanayay Hawiye dhulku ku jiiday, waxay yihiin wuu og yahay, sirdoon uu ah weligii ilaahay Meles Zenawi. Dadka Etoobiya mar walba Addis Ababaan ku tukanaynaa dhahay inay iyagu yihiin waa la ogyahay. Soomaaliyey, Soomaaliya, Soomaaliyey, been way shaqayn weyday. Marka kale ma dhibaan baa tahay, jareer baa tahay, intaa ka baxday. Ha, ma dhibaanka heesihiisana lagama maarmo markay kululaato oo danta ay ka gasho. Ninkii kala saar wado, ninkii kala siib wado, ninkii isa saar wado, ninkii si xun u fakero, aday taladii ku seegto sidaad moodaysa maahe. Maroy Soomaaliya, Soomaali baale oo fangarooran ma shaqaynaysaa? Daari adaa cunay, bulkeetigiyaa la baxday. Soomaaliya, Soomaaliba, calanka Soomaaliya u diiday Villa Soomaaliya 16 sannadood adoo Xamar keligaa joogtid oo ku hubaysan. Etoobiya oo taangi wadata Shaati Guduud iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo 30,000 oo Raxweyn iyo Daarood wata iyo 100,000 oo Etoobiyana ayaa idinku liqsiiyey federalismka idinkoo diidan. Dhuun BM baa laidinku liqsiiyey, idinkaa ogolaa. Dagaal haddan noogu jirta tarabuunka kala haydan Xasan Daahir dagaal haddan noogu jira, waa dagaalamaynaa, Addis Abaan ku tukada hee. Abi Axmed wuuba soo macnihii kala wareegayba, wuxuu yidhi muslimiinta intuu shiriyey, annagu jaamacadda Carabtaama ku biiraynaaba, ma Soomaaliya naga cad? Jaamacadda Carabta gaalana way ku jirtaa, islaamna way ku jiraan. Suuriya gaalay leedahay, muslimay leedahay. Masar gaalay leedahay, muslimay leedahay. Macnihii Lubnaan gaalay leedahay. Jaamacadda Carabta maana maxaa noo diidahay? Kow, jaamacadda islaamkana waa gelaynaa. Etoobiya ka islaam badan. Mu'adinkii ugu horreeyey ee diinta islaamka Bilaalow ahaa, annagu naga soo jeedaa bay dhaheen. Abi baa yidhi. Marka Xasan Daahir Aweys oo dhahay Etoobiya waa gaalo, waa muslimiinaynaa, Masarna waa muslimiin, sidii Masar kulli inay muslim tahay oo kale. Shabeellada Hoose isbaarada taalla, dadka biyaha webiga laga iibinayo reerkiisu ay ka iibin aan ka hadlin, Alaska iyo Washingtonna islaamnimadaan gaarsiinaa leh. Waa laysku fahmay hee. Xarumo dowladeedaan qabsanaya, masaajidaan ka dhisa si hadhowdii war xaruntan ka baxa, dowladda ummaddaa iskale. Waryaa, ma masaajidka Ilaahayba ma diintaa la diriraysaa? Ku jihaada. Caqliyaddii way soo dhammaatay, hadha hadha bay noqotay, hadha hadha. Abi Axmed isagaa wuxuu leeyahay saxaabadii ugu horreysay ee macnihii gaala ka soo qaxday annagay noo yimaadeen. Nebiga macnihii Najaasha oo inta ka talinaya calayhi salaam, nebiga salaa'itulqayb uu u tukaday yaa saxaabada, isagaaba ku dhahaye. Marka diinta haddaa ku gabanaysay Soomaaliya muslimiinta joogtaa, muslimka Etoobiya ka badan oo ku yidhi. Jaamacadda islaamkaan rabnaa inaan galno, jaamacadda Carabta inaan galnaan rabnaa, because Soomaalida nagama cadcadda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisii nagama cadcaddahe, jaamacadda islaamkana way ku jiraan. Hadda ma fahmaysaa? Marka meeshii waa laysku fahmay, xisaab xun baa timaaday. Soomaalnimo aan telefonku furay markaan ya telefonku furay 0041765257231. Soomaalnimo aan wax ku raadino. War heerdhanimayo, soomaalinimo, sinaan iyo cadaalad ma la diidino. Raxweyn iyadaa u dambaysay, Raxweyn iyadaa u dambaysay. Marka yaa lagu guurayaa maalin dambe? Yaa loo dowladayn? Ciidanka la isticmaalaya waa kay? Hawiye awoodda keligiis uu Daarood ku wajihi kara waa xaggee? Ilan Digil Mirifle leeba lagu socday. Corneyl Shariif, salaamullaahi calaykum, Ramadaan mubaarak.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، رمضان كريم.
Waayahay, Corneyl Shariifow, dubbihii weynaa baa dhacay. Xasan beesha caalamka canaantay kusoo dhufatay dagaalka Hirshabelle marka laga yimaado. Lafta Gareen Etoobiya heshiisay galeen laba dowladooda, dowladda Koonfur Galbeed ee Mayland iyo dowladda Etoobiya. Xasan oo indhihiis shanta ah galabta, maxaa ku dari lahayd?
Waa la filayay taas inay dhacayso, waa wax sax ah inuu sameeyo. Marka Xasan inuusan dowlad ahayn, Etoobiya awlab muu ictiraafsan inuu dowlad yahay. Mar hore uu sheegay ninkii muxuu ahaa Burhani Jula iyo kii UN-ka u fadhiyeyba arrinkaa waa ka hadleen. Dowlad aan xuduudaheeda daafacin karin dowlad ma aha. Marka waa inaan isdaafacna ay kuleeyihiin. Marka ay la galayaanna Lafta Gareen waa meeshii shalay laga galay ee ahayd xuduuda xagga Xudur iyo dhulka. Marka waa ku khasban yihiin Itoobiyaanka inuu la saxiixdo Lafta Gareen as an state, head of state, lanna Muqdisho waxyaala ma laha. Halkan dhinacan kalena oo Xasan 2 sano iyo bar ku wareeganayana, Itoobiyaan hal xabad kama tuurin, mana ka tuurana yireen. Intay ciidamo qoryaha masaarida dhishka ay wataan, anaga kuma jirno, mana gelayno. Marka Xasan waa xisaabtiisa waa gooni, Lafta Garan xisaabtiisa waa gooni, Dani xisaabtiisa waa gooni, Axmedow xisaabtiisa waa gooni. Marka meesha inay dowlad olin waa ujeedaan. Marka yaa laisku wareerinin Lafta Gareen.
Marka Cornele, sida aad sheegtay, Abi Axmed intuu Xamar yimaaday, Xasan iyo Hawiye dhulkuu la gooyey oo ay lahaayeen Raxweyn waa wicilada Etoobiya, ciddii Etoobiya taageerta waa lala dariri. Now intuu 4 saacadood dhulka la jaray ayuuna hadda Raxaweyntii intuu u yimaaday Xasan oo fiirinaya heshiis la galay, sooma dhigi karno marka?
Waa ihaanaystay asigoo ninkan muxuu yimid asalkaba.
Asalka wax kale uma imaanin. Ninkan waxaa soo doontay wax kaleento ma aha.